Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 13-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararkeennana waxaa ka mid a dastuurka Soomaaliya oo dhacaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal xasaasiya u diray Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka. Madaxtooyada Soomaaliya oo ugu dambeyn diyaar u ah in isbeddel lagu sameeyo qodobo ka mid a heshiiskii doorashada. Dowladda federaalka oo dirtay wafdi xilli ay xal u raadinayso xiisadda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Muuse Biixi oo u safray magaalada Nairobi iyo dowladda Kenya oo bilowday qorshe cusub. Wararkii ugu dambeeyey khasaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dalalka dariska laha Soomaaliya oo looga digay inay farageliyaan arrimaha doorashada. Oo dowladda federaalka oo sheegtay inay dishay ajaaniib ka tirsan Shabaab. Magacyadooda iyo xogta halka weerarku ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo xubno ka tirsan Shabaab oo gudaha u galay Kenya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Dastuurka Soomaaliya ayaa dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuudna qoraal xasaasi ayuu u diray Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in dalka uu noqdo dastuur la'aan, maadaama dastuurka kumeelgaarka ee iminka shaqeeya uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka 10aad ee ku eg 27-ka Disembar. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku socday Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka ayuu ku sheegay khatarta ay arrintan yeelan karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku taliyey in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan kulan degdega oo looga arrinsanayo dib u dhigista ansixinta kama dambaysta ah ee dastuurka kumeelgaarka, oo ay ugu gudbinayaan waajibkaas baarlamaanka 11aad ee 2021 iyo afti dadweyne oo loo qabta dastuurka, iyadoo aan waxba loo dhimayn qodobka 36aad, gaar ahaan farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka, si looga badbaadiyo dalka xaaladda dastuur la'aanta ay kusoo wajahan maalmaha soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal kale oo bartiisa Twitterka soo dhigay waxa uu ku yidhi: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa in muddada dhaqangalka dastuurka kumeelgaarka ah ay la dhammaanayso muddo xileedka baarlamaanka 10aad, maadaama duruufaha jira awgeed aysan suurtagal ahayn in dastuurka afti dadweyne lagu meelmariyo. Waxaan madaxda ugu baaqay in si degdega loo qaado tallaabooyin lagu xeerinayo oo looga hortegayo in dalka dastuur la'aan uu noqdo. Haddii dalka dastuur la'aan uu noqdo, waxay horseedi kartaa xaalad halisa, iyadoo istaagi doonaan dhammaan heshiisyada ay Soomaaliya kula jirto caalamka, sidoo kalena uusan jiri doonin sharci kala haga dalka." Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa diyaar u ah in isbeddel lagu sameeyo qodobo ka mida heshiiskii doorashada. Cilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay go'aan wax looga bedelayo heshiiska doorashada Soomaaliya ee la gaaray bishii 9aad ee sanadkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheeyey in wax kabedel lagu sameeyo in doorashada ay ka dhacdo laba magaalo halkii maamulba, qodobo quseeya guddiga ka imaanaya Somaliland iyo arrimo kale. Qodobada wax kabeddelka laga rabo ayaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo damacsan yahay inuu ku badasho arrinta gobolka Gedo, haddii ay suurtageli weysana degdeg loo qabto doorasho si xubnaha ka imaanaya Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Muqdisho oo ah xubnaha waqooyi iyo Banaadiriga ay u maraan dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa rumaysan in xildhibaano ku filan oo u codaya Farmaajo laga heli kara Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Muqdisho, sidaa darteed qodob ka dhigaya laba magaalo laga tanaasuli karo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayaya inuu dhammeeyo xiisada maamulada Puntland iyo Jubbaland, ugu yaraan dhinaca Puntland, si awood ugu maquuniyo Jubbaland iyo mucaaradka kale. Ha yeeshee, Siciid Deni ayaa ku gacan saray in Jubbaland gooni loo riixo, taasoo adkaynaysa qorshaha madaxtooyada. Sidoo kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaan weli si buuxda u ogolaan in doorasho uu qabto, isagoo cadaadis kala kulmaya beesha Mudulood ee uu ka soo jeedo. Dhammaadka muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya ayaa aada u soo dhowaaday, waxaana ka harsan muddo ka yar 60 maalmood. Dad badan ayaa ka walaacsan xaaladda dalka, gaar ahaan waxa dhici doona marka Farmaajo uu noqdo madaxweyne hore. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa dirtay wafdi xilli ay xal u raadinayso xiisadda Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday dadaal xoogan ay waday bilihii dhowaa, kaas oo ay ku doonayso in lagu xaliyo xiriirka go'ay ee Imaaraadka Carabta. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay arrintaasi. Ilaa wareedyada la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay toddobaadkii tegay magaalada Qaahira u dirtay wasiir dowlaha madaxtooyada Xasan Khaliif, kaasoo fariin gaar ah ka siiday Madaxweyne Farmaajo.
Xogta ayaa sheegaysa in Xasan Khaliif uu madaxda dalkaasi u gudbiyey fariin la xiriirta codsi dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in dib loo bilaabo wadahadallada labada dhinac si xiriirka labada dal caadi ugu soo laabto. Masar iyo Imaaraadka Carabta xulafo xoogan ayay ku yihiin gobolka, waxaana Soomaaliya ay rumaysan tahay in Qaahira ay wax ka dhaadhicin karto Abu Dhabi. Ma cadda sababtay dowladda Soomaaliya iminka u doonayso inay la heshiisay Imaaraadka Carabta oo horay ay kaga qaadatay tallaabooyin adag. Ha yeeshee, waxaa la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya ay ka walaacsan tahay in Imaaraadka Carabta ay lacag badan ku bixin karaan in la rido Farmaajo, oo isna dib u doorashadiisa ay lacag ku bixinaysa Qatar. Dadka qaar ayaa rumaysan in isku dayga Villa Soomaaliya uu yahay siyaasad, ayna adag tahay in Imaaraadka oo rumaysan in la xumeeyey ay xilli cadaadis uu saaran yahay Villa Soomaaliya heshiiska aqbalaan. Safarka wasiiru dowlaha madaxtooyadu ku tegay Masar ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah walaac ay madaxtooyadu ka qabto Masar iyo saameynta ay ku yeelan karto doorashada Soomaaliya. Dhowaan waxaa Qaahiro tegay qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha iyo siyaasiyiin ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Gelle, Cumar Cabdirashiid iyo kuwo kale. Docda kalena, Muuse Biixi ayaa u safray Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray caasimada dalka Kenya ee Nairobi, kadib martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru ayaa martiqaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland xilli ay meel sare marayso xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka oo dhowaan dalka ka ceerisay safiirkii xukuumadda Nairobi. Muuse Biixi waxaa socdaalkan ku heliya wasiirada arrimaha dibadda, gudaha iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaasoo qayb ka noqonaya kulamo uu Biixi kula yeelanayo Uhuru magaalada Nairobi. Madaxtooyada Somaliland oo war kooban ka soo saartay safarka Biixi ayaa sheegtay in socdaalka uu daaran yahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac iyo xiriirka ka dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi. Martiqaadka Kenya ee madaxweynaha Somaliland ayaa u muuqda mid ay ku cadaadinayso dowladda federaalka oo muddooyinkii dambe qaada tallaabooyin ka dhan ah Nairobi, waxaana lagu wadaa in madaxweynaha Somaliland si heer madaxweynenimo oo kale loogu soo dhoweeyo dalkaasi. Safarka ayaa kusoo beegmaya 2 toddobaad un kadib markii khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya oo cabasho ka qabta in Kenya faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa u yeeratay safiirkii u fadhiyay Nairobi, halka Muqdisho ay ka ceerisay midkii Kenya. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in Kenya ay qayb ka noqoto ictiraaf raadinta Somaliland, haddana warbaahinta ayaa fahamsan in sidaasi aysan samayn karin, maadaama dacwada badan ay ka gudbinayso dowladda Soomaaliya, balse ujeedka casuumaadda uu yahay in lagu kululeeyo dowladda federaalka iyadoo heer madaxweyne loo sharfayo Muuse Biixi. Kenya ayaa horey u qaaday tallaabooyin noocan oo kale ah markii ay isqabteen Soomaaliya, iyadoo qunsuliyad aysan fasixin dowladda federaalka ka furatay magaalada Hargeysa. Mar kasta oo khilaaf uu soo kala dhex galo dowladda federaalka iyo Kenya, waxay tallaabo u qaadaa dowladda u hogaamiya Uhuru Kenyatta dhinaca magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay koonfurta magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Qarax oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agaarka xarunta dowladda hoose ee magaalada Galkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in qarax ay ku dhaawacmeen ilaa afar qof oo laba ka mid ay yihiin askar, halka labada kalena ay yihiin dad shacaba. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in xilliga uu dhacayay qaraxa uu gudaha xarunta ku jiray duqa Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, balse waxaa dhaawacay ay soo gaareen qaar ka mid ah askartiisa ku sugnaa bannaanka xarunta. Weli ma jiro wax hadaloo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxaasi. Geesta kalena, dalalka dariska la ah Soomaaliya ayaa looga digay in faragelin ay ku sameeyaan arrimaha doorashada. Kulan baarlamaanka Carabta ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada oo qabsoomideeda weli muran badan uu ka taagan yahay. Bayaan ka soo baxay kulanka Jaamacadda Carabta ayaa dalalka dariska la Soomaaliya looga digay in faragelin ay ku sameeyaan doorashada. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaana si gaara ugu digay dalal doonaya in caraqaladeyn ay ku sameeyaan doorashada Soomaaliya. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa bayaanka ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay inay ku dadaalayaan taageerada amniga, midnimada, qarannimada iyo badqabka dhul ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in faragelin ay ku sameeyaan qaar ka mid a wadamada dariska la Soomaaliya iyo kuwa Carbeed, waxaana doorashada qabsoomideeda weli ka taagan khilaaf u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafadka dowladda. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay dishay ajaaniib ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ciidanka gaarka ah ee Danab ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Sablaale, oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 17 xubnood oo Soomaaliya ajaaniib isugu jira oo ku sugnaa xarun lagu maamulo kooxda qaabilsan jabhadda ee Shabaab. Magacyada ajaaniibta dowladda ay soo bandhigtay ayaa kale ah Suleymaan Abu Maxfuud oo ah ku-xigeenka jabhadaha Shabaab una dhashay dalka Tanzaniya, Abu Yaasir iyo Xiid oo haysta dhalashada Suuriya oo Shabaab u xil saaran amniga xerada jabhadaha, iyo Xasan Maxamed Cismaan oo qaabilsan howlgelinta jabhadaha. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay burburiyeen xarunta jabhadaha Shabaab ee degmada Sablaale kadib markii ay heleen xog ku saabsan goobtaasi. Ciidanka Danab ayaa howlgallo kala duwan ka fuliyey gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland. Isla wararka Shabaab ayaan ku guda jirnaye, xubna ka tirsan Shabaab ayaa gudaha u galay Kenya. Dowladda Kenya ayaa soo saartay digniin cusub oo la xiriirta weeraro hor leh oo kooxda Shabaab ay ka geysan karto gudaha dalkaasi. Qoraal ka soo baxay booliiska Kenya ayaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay gudaha u galeen dalkaasi si ay weeraro uga geystaan deegaanada ku yaala xadka dheer ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale saraakiisha booliiska ayaa intaas ku daray in 40 xubnood oo ka mid a dagaalyahanada ay qorsheynayaan inay bartilmaameedsadaan deegaanada Amuuma, Hamey iyo ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Wararka ka soo baxaya booliiska ayaa sidoo kale lagu sheegay inay suurtagal tahay in deegaanada kale ee aan helin digniinta lagu bartilmaameedsado saraakiisha dowladda. Ugu dambeyn, booliiska Kenya ayaa ugu baaqay shacabka deegaanadaas inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan ka hortaga weeraradaasi. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.